Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Allah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu caabudno. Si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda iyaga oo ah WhatsApp. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii qisadani waxa ay u eegtay qiso hadda ka hor aan soo gudbiyey oo isku mowduuca yihiin, waana qiso runtii qalbigana taabanaysa, casharna inoo ah dhammaanteen. Haddaba qisada halkan waxaa kusoo gudbinayaa sheekha weyne caanka ah, Allah barakeeyo, culimada oo dhanna Allah inoo wada xafido, cidna Ilaahay uma ammaanayno, walaakin naxsabuhu wallahu xasiibuh, inuu yahay sheekh maasha Allahya. Waa sheekh Sacuudiya oo magaciisa la yidhaha Sheekh Maxamed Alcariifi. Sheekhani qisadan ayuu soo gudbiyey muddo dheer ka hor. Waxaan jeclaystay inaan halkan kusoo tarjumo codka originaalka ee videogana waan xidhay, sababtoo ah copyright wax la yidhaahdo ayaa laysku qabanayaa, amba YouTube-ka ayaa maaragtay qolada soo horgelisay videoga ayaa dacweyn karta cid walba oo videoga siduu yahay usoo gelisa. Marka sababta le ajligeed baan codkii ka xidhay. Ha yeeshee muhiimadda waxa weeyaan inaynu af Soomaali ku fahano muxtawaha iyo mowduuca uu sheekhu ka hadlayo. Dabcan videogan waxa uu u duubay TV buu u duubay sheekhu, barnaamij dheerna wuu ahaa. Kulley waa lasoo jaray qeybta tan oo ku saabsan qisadan aan hadda soo gudbinayo ayaan insha Allah biidni Illahi tacaala ka faa'iideysanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi nin Sacuudi Carabiya ku noolaa ayaa jiray oo wuxuu yidhi nin milyoneera ayuu ahaa, hanti badan ayuu uu lahaa, awlaadna wuxuu lahaa shan caruura, laba wiil iyo saddex gabdhood buu lahaa iyo xaas. Kadib ninkii waa uu geeriyooday, xaqii ayaa ku yimi. Xaqii markuu ninkii ku yimi, ninka milyoneerka ah, lacagtii kaashka ahayd ee uu ka tegay ee bankiyada ugu jirtay waxay noqotay 70 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Sheekhu markaa wuxuu yidhi waa ilaa 20 milyan oo doolarka ah. Dabcan videogan waa video qadiima uu sheekhu maaragta ku hadlayo, ilaa 8 sannadood ka hor ayaa videogan la geliyey. Lacagtuna xisaabaadkeedu waxaa laga yaabaa in wax iska bedelo, amba sheekhu uuna si precise amba exactly inta ay tahay uuna marka 20-ka aanay ahayn. Aduu markaan hadda eegay 18 milyan iyo googo bay noqotay. Markaan Google gareeyey 70-ka milyan ee maxay ahayday riyaalka Sacuudiga ah. Sababtuna waxa weeyaan walaalaha qaaliga ah ee channelka ku xidhan waxay jecel yihiin nambarka aan sheego ee lacaga ah inaan ku sheego doolarka si aynu u fahano. Marka adigu dhowr iyo adigu 20 ku dhowaad 18 iyo googo milyan oo ayuu ka tegay oo doolar oo bankiyada ku jirta iyadoo lacag saafi ah. Waxaa ziyaado ku ah marka hantidiisii kale ee ahayd hantida maguuraanka ah, haddii ay tahay maaragtay dhulal iyo cimaarado amba saro dhaadheer iyo guryo waaweyn, haddii ay tahay shirkado iyo business, waxyaabo badan oo kalena uu ka tegay. Nin yani Ilahay wax siiyey ayuu ahaa, maasha Allah. Allah u naxariistee. Ninkaasi markuu geeriyooday, isaga iyo amwaadkeena iyo amwaat almuslimiin oo dhan Allah u naxariistee, markii uu geeriyooday waxaa dhacday in Wuxuu lahaa nin ay walaala ahaayeen oo caruurta adeer u ahaa. Caruurtiisu nin waaweyn, dad waaweyn bay ahaayeen. Ninkan geeriyooday caruurta adeerkood ayaa markii tacsidii dhammaatay ay dabcan ay soo dhaweeyeen dadkii u tacsiyadeynayey. Dhowrkii cishee tacsidu, saddexdii cishee tacsidu markay dhammaatay ee aabihii geeriyooday la aasay, hawshii dhammaatay, ayaa la bilaabay in maaragtay amba la qorsheeyey sidii loo qaybsan lahaa dhaxalka uu ninkan dhintay uu ka tegay. Iyadoo markaa qorshahaas lagu jiro ayaa wuxuu ku yidhi aabihiin aynu u dhisno masaajid oo u noqota sadaqa jaariya, sadaqad aan maguuraan ah aynu u dhigno, markaa aynu masaajid u dhisno. Markaa mid walbo idinka mid yihi 7 milyan ilaa 8 milyan buu qaadanayaaye, aynu siino, maxay ahayday buu yidhi sheekhu, 200,000 qof walba, isagoo dhowr milyan qofkaasi qaadanaya, 200,000 keliya ha dhiibo. 200 kunkaasi matalanba amba xataa 100,000ba, marka hadday xataa 500,000 noqoto, masaajid aynu dhisno, oo xitaa masaajid qiimahaas haddaynaan Sacuudiga ka dhisahayn, dalalka kale ee faqiirka aynu ka dhisno masaajidkaasi. Lacag aada u yar weeyaan marka loo barbar dhigo lacagta ay dhaxlayaan, lacagtan laleeyahay keena aabihiin masaajid ha loogu dhisee. Caruurtii ninkii geeriyooday uu ka tegay dhammaantood waxay ku adkaysteen, anagu lacagtan anagaba nagama badnaba, lacagtu annagaba nagamaba badnaba, anigu ma awoodo, anigu ma awoodo. Waa niyow, intaasoo milyan baad dhaxlaysaaye, aabbaha 100,000 amba 200,000 waad awoodaa oo masaajid loogu dhiso, oo midkiinba intaa in leeg laga qaade e aynu guri ugu dhisno adeerkii, mark aan masaajid ugu dhisno adeerkii. Markuu yidhi, wiilashii iyo gabdhihiiba waxay ku adkaysteen, may, anu ma awoodo, yaa lacagtani anigayba igama badna. Subxaana Allah, waa malaayin. Xaaskiibaa la weydiiyey oo adeerkii weydiiyey, iyana sidiis leeg ayay u jawaabtay, lacagtu anigaba igama go'do, waxaalayaal waxaan bixin karaa haba yaraatee iyo masaajidaan dhisi karaa haba yaraatee ma jirto. Qof walba malaayinkiisii wuxuu ku tashaday, u qorshaystay inuu siduu rabo ka yeelo. Aabbaha ay ka dhaxleen, aabahoodii ay ka dhaxleen, waxay u quuri waayeen lacagta yaree masaajidka loogu dhisayo, isagoo maanta camalkiisii adduunyada ka go'ay oo hal rakcad Ilaahay u sujuudi karahayn, oo maanta camalkiisii dhammaaday, wixii hore uu sii sahaysaday mooye maanta aan ajar kaga horeynin adduunyada, kaga dambeynin adduunyada, waxay dadkiisu kasoo daba diraan ee ajara mooyaane, ayay iyagiina ay ka diideen sadaqada jaariyadda inay u sameeyeen aabahoodii waxaasoo maala ay ka dhexleen. Kadibna adeerkii aad buu u murugooday. Adeerku wuxuu ahaa adeer walaalkiisa aada u jecel, waxa uu ahaa nin garab u ah walaalkii oo businesskiisa iyo maaragtay hantidiisa iyo maamulka shirkadihiisa wax badan buu ku aamini jiray ninkaa geeriyooday walaalkiisan, oo uusan ku aamini jirin inamadiisa iyo caruurtiisaba guud ahaan. Kadib waxa dhacday, adeerkii aad iyo aad iyo aad ayuu u murugooday, wuu ilmeeyey oo wuu ooyey markuu arkay caruurtaasi aabahood malaayinka ka helay dhaxalka aabahood, laakiin u quuri waayey lacagta aada u yar in wax loogu qabto. Kadibna adeerkii muddo gaaban kadib, dhowr cisho kadib oo markaa dhaxalkii la qaybiyey, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u dhoofay magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Riyaad markuu u dhoofay waxaa soo dhaweeyey nin ay qaraabo yihiin. Dabcan marka dadku ay meel fog kaaga yimaadaan, Sacuudiyiinta dhaqankooda waxa weeyaan marka in xoolo loo qalo haddii la awoodo. Halkiiba marka adeerkii markuu yimi qaraabadiisan Riyaad uu ugu yimi, xoolo ayaa loo qalay. Xoolihii markii la qalay waxaa lagu casuumay raggii kale ee qaraabadooda ah iyo jaarkii ayaa lagu cascasuumay oo kasoo qayb galay martiqaadkaasi. Waxaa ka mid ahaa oday waayeel ah oo odaygii geeriyooday ee malyoneerka ahaa saaxiibkii ahaa. Odaygii ayaa ka mid ahaa markaasi, odaygan saaxiibkaa ayaa ka mid ahaa raggii meesha yimi. Marka halkii ayuu ka maqlay saaxiibkii inuu geeriyooday, aad buu uga xumaaday. Adeerkii amba yani ninkii geeriyooday walaalkiisan martida ah ayuu ku yidhi, ma walaalkaabaa geeriyooday, saaxiibkii maa geeriyooday? Markaasuu yidhi, haa, saaxiibkaa uu geeriyooday. Markaasuu yidhi, maxaad iigu sheegi weydeen? Markaasuu yidhi, raalli ahow, laguma soo sheegin, waa la iloobay in lagu sheego, maaragtay, raalli ahow. Waayo magaalo kale ayuu ku geeriyooday uu deganaa ninka milyoneerkiihi.
Kadibna waxaa dhacday in uu markaa ninkii waayeelkaha wuxuu ku yidhi, ninkii geeriyooday walaalkii wuxuu ku yidhi, walaalkaa miyuu ka tegay wax yacni dardaaran ah? Wasiya ayaa la yidhaha, wax wasiyada ama dardaaran miyuu ka tegay? Markaasoo uu yidhi ninkii geeriyooday walaalkii uu yidhi, maya, muu ka tegin wax dardaarana, way fiicnaan lahayd wax dardaarana inuu ka tegi lahaa, ayuu yidhi, isagoo markaa dee ka xun caruurtiisu inay wax siin weyday amba wax u qaban weyday sadaqa ah ninkan geeriyooday. Kadibna wuxuu ku yidhi maya. Odaygii waayeelka ahaa ayaa haddana isagii ka jawaabay su-aashu isagu weydiiyo. Wuxuu yidhi, maya, wuu ka tegay 2 bilood intaanu geeriyoonin ka hor buu halkan Riyaad iigu yimi. Kadibna wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan dardaarmo. Kadibna dardaarankiisii buu ii sheegay. Subaxnimadii ku xigtay maxkamadda ayaanu tagnay. Ninkii qaadiga ahaabaa ka qoray oo waxa halkaa maxkamadda lagu diiwaangeliyey dardaarankiisii. Kadibna waa uu iska baxay oo uu iska dhoofo, magaaladiisii buu ku noqday. Anigana wuxuu igu yidhi maalin labaadka ayuu qaadigii ku yidhi, maalin labaadka soo doonta warqadda dardaaranka, iyada oo shaabadihii ay ku yaalaan, markaasi ha laydiinsii diyaariyo, iyadoo laydiin soo shaabadeeyo, maxkamadda shaabadaheedii ku yaalaan. Kadib mashquul buu ahaayo, aniga ayuu igu yidhi, saaxiibkaygiiow, adigu maxkamadda tag oo warqadda ka doon oo ii hay markaasi warqadda dardaaranka ah. Kadib wuu iga tegay warqadii. Maalin labaadkii anigu waxaan tegay, buu yidhi, maxkamadii, warqadii oo shaabadaysan baan hayaa, dardaaranka ayuu uu ka tegay anaa haya, buu yidhi. Dardaarankii haddii la furay oo la akhriyey, waxa uu ku dardaarmay markaa ninkaa geeriyooday saddex meelood hal meel hantidiisa oo dhan in lagu bixiyo wujuuhil khayr. Wujuuhil khayr waxaa la odhan karaa wax walboo khayr ah, sida sadaqada maaragtay, sadaqa jaariya, masaajidada, ceelasha, allahuma salli calaa Maxamed, madaarista, dadka saboolka ah, agoomaha, wax walboo khayr ah in lagu bixiyo lacagta hantidayda aan ka tegayo oo dhan saddex meelood hal meel. Cajiib. Markii warqadii uu arkay ninkii walaalka ahaa, wuu qaaday, wuxuu la tegay, wuu cararay, wuxuu la tegay magaaladii uu ninkani ku geeriyooday, oo magaalada magaceeda laynooma sheegayo bacdimaa waxaanay qisad dhaba ay tahay oo dadkii inay dee magaranaysaa privacygoodii loo qarinayo, laakiin waa magaalooyinka Sacuudiga mid ka mid a. Marka adeerkii Riyaad buu ka tegay oo caasimadii ahayd, wuxuu tegay magaaladii maaragtay ninkaasi uu deganaa geeriyooday, Allah u naxariista isagii amwaadkiisa, amwaadka muslimiinta oo dhan iyo amwaadkeenaba. Halkaas markuu ugu tegay meeshii maxkamadii buu toos u qaaday warqadda, maxkamadii gobolkaas ayuu toos u geeyey warqadii uu siday. Warqadii marka ay maxkamadii aragtay, waxay u yeedhay dhammaan awlaadii iyo xaaskii ninkan geeriyooday ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, maalkiinii aad dhaxasheen dhammaan qof walba saddex meelood meel ayaa laga rabaa, si aabihiin ayaa yidhi lacagtaas si gooniya ha la iigu sadaqeeyo. Marka maxkamadda mas-uulka ah lacagtaas, qof walba oo caruurtiisii iyo xaaskiisii kamid a lacagtii ay dhaxleen markii saddex meelood loo qaybiyey hal meel ayaa laga qaaday. Lacagtii iyagu markii hore ay u quuri waayeen aabahood ee 100,000 amba 200,000 ahayd, lacag ka badan ayay maxkamaddu hadda ka goosatay, iyada oo weliba abaal loogu qabin oo qasab lagaga qaatay, oo magac xumo iyo maaragtay dembi iyo cuquuqal waalideen ay weliba lagaga qaaday, iyaga oo aan maaragtay baarinimo aan ku bixinin. Qisada tan qiso u eeg ayaan soo daayey hadda ka hor haddaanan khaldanayn, marar kala duwanna waan ka hadlay. Habeen dhaweeta ayaa ugu dambeysay oo barnaamij life aan kaga hadlay oo aan markaa idhi, caruurteenna iyo cidnaba hayaynaan isku hadlaynin, qofku intuu nool iyo sadaqadiisa sii qadinto ya, because ma ogin dad bakhaylayna adduunka kaga tegayna, Ilaahay noogama dhige. Ma ogid inay ay dhibsan doonaanba lacagtaa sadaqaday ku bixinayaan. Marka qof walboo hanti haysta maantow, hantidaada sadaqad ka baxso, naftaada u bixi, waalidiintaada intii dhimatay ka bixi, awlaadaadu inay baariyiin noqdaan ugu niyeeyo ka bixi, ya biniyat inuu Ilaahay awlaada baariyiin kaaga dhigo oo adigoo nool iyo adigoo geeriyoodayba ay baari kuusoo noqdaan. Sadaqada jaariyadda ahna sidii mawtada aynu uga bixinayno inaga geeriyootay, nafteennana aynu ka bixino. Taasaan anigu qabaa, sababtoo ah wax badan baad maqlaysaa markaad sii weynaatid, wax badan baad arkaysaa, wax badan baad Dadku marka youtuberka leeyahay wax badan bay kusoo maaragtay gudbinayaan oo aad arkaysaa. Marka yani inaan cidba laysku halaynin oo qofku hadduu hanti haysto isagu wixiisa sii qadimto oo maxaa hayday aakhiradiisa, isagoo aan qadinahayn dadkii dhaxalkiisa xaqa u lahaa, laakiin inuu aakhiradiisa isaguna uu usii wax dhigto waa wax muhiim ah xaqiiqatan. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena awlaad deeqsiyaal ah oo sadaqada iyo zakada aan ka bakhaylin oo wixii xaq ahaba aan ka bakhaylin Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay awlaad baariyin ha inooga dhigo, innagana Ilaahay baariyin ha inooga dhigo, waalidiinteena intii dhimatay intii noolba. Dhammaanteen khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya walaalahayga qaaliga. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka watuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.